Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye, waxaan ka adkeysan waayey waxyaalahan socdaan, ka adkeysan waayey foosha xun leh, ambaha ka socdaan websaytada, ambaha ka socda Facebooka, amba Twitterka. Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sida quruxda badneed ee nabadgelyada laheyd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan taanideynayaa in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye, ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bis 16-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray, oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata kasoo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay, oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonki, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jira maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray ee guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen, haddana adduunku ay moodid inay naga jeedsadeenoo dee danahooda gaarka ah ay naga raaceen, oo waddan aan jirin Soomaaliya la yidhaho qabaa'ila oo dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Somaliland iyo Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay, dhinac qura la siiyey, oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxayna ku soo aan weynay inagoo isku habsanay. Waxaan doonay doorashada inay laga baxo, saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms, issues, mustaqbal, ixtiraaf ayaan ahayn, inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska faamiligu kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay waxa la Garxajisiya. Hodheelkaasaa lagu shir la yidhaaho, ma aqaane meel halkaasoo la yidhaaho, waxaa la yidhaha Maroodi Jeex. Raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi, Garxajiyadii 94-kii dagaalka ay nagu soo celiyeen halkaas. Horta bahash ku qalocatay. Taas waxay abuurtay in qabiil loo footeeyo, jeegaana samaysato, la ficiltamo. Codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay, ishiisuma bixin, reeraa la isku seenay. De hadday reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo, de waa la kala badayo, reerbaa badinaya. Markaa in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha. Waxaa aad iyo aad uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninka la Axmed Sheel. Axmed Sheel waa taqaanaano, markii Carto waa ninkii ooye markii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay. Maantana wuxuu leeyahay Habar Yoonisay waan gumoobinaa, Haddaynu doorashada ogolaano, horaan uga taliyey maalintii baan idhi polling station kasta 100 nin oo hubaysaa la dhigo. Xagee 100, 1600 oo 640 polling station Habar Yoonis xagee ka helaysaa 100 in 100 hor dhigto towtooda dadku kicinayo? Horta waxaasaa soo kiciya weeye waxa website ku yaala. Ninkii Sweden ka soo qoray isna wuxuu leeyahay gaalada Hargeysa la laayo, airportka la garaaco, burburcadeedka hala xoojiyo si Berbera u xidhanto. Da waxaan idiin sheegayaa iyo ragga ka yimi qurbajooga, ragga qurbajooga ka yimi ee doonaya inay inta caruur dibadda soo dhigteen inay Somaliland masaakiinta dadka reer Somaliland, mashacab reer Somaliland inay qasgeliyaan, haloo dayaarad ka raacaan, suurtogeli maysaan leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhacayn, xumaanta iyagu ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen, forgery baa la soo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacaya, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in la soo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas'uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo tiriyey ayay yidhaaheen wadan noogu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qaar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaanu arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa neg kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibanaya inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn oon sulx uun soconaya xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshada laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, campaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeya. Ragga ka soo bu'aya Ceerigaaban waxaan leenahay Somaliland waxma yeeli kartaa. Somaliland idinkaa u baahan, idinkaa qaran u baahan, idinkaan dekad idiin shaqaynayn, waddada idiin dhammaanin, diyaarad idiin iman. Maanta cid u baahan qaran ooga baahan Ceerigaabo ma jirto. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadaynlandna ma samaysmayaan. Idinkaa xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monoster baa isku abuurteen. Dee adkaysta, idinkaa jeegaan sameeyey. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana Waa in tale la isugu yimaada. Barbaraarnay lama ogola. Dalkan wuxuu u baahan yahay in wada jir looga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ictiraafkiisi loo laga sameeyo, shaqa si loo abuuro loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Aan dowladnimo ahayn, qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku nooleen. Qolooyinka siiriga noo haya waxaan leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray. Somaliland it will stand. Waanu adkaysan doonaa, kayaga waalena waanu qaban doonaa, dhibaataga naga hor joogta waanu dhamaysan doonaa. Waxba adeer fooxa noogu rido, bunka hanoo cabina ayaan leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa. Waxaan leenahay ragga waaweyn, Axmed Shir ka mid yahay, rag kalena imanka aan ka xishoonayo maanta dalka idinkaa uladan, rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha, adeer balaa looma yeedho. Maanta cid idinka sida horin ma jirto. Shakhsiyaadkan la hadlaya wey. Anagu reer Hargeysaan uma dagaalamayno, waryaal idin sheegayna. Ciidagaladan intii hore ku filan 94kii, tii hore ay isu qoomeynayaan. Marka adeer waxaan leenahay rabshada hala joojiyo. Waxaan hambalyeynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqina ayaan hambalyeynayaa siduu fiican u hadlay. Waa la kala baxay doorashada, waa la kala baxay, waa la ogaaday nin kastaba Ilaahay subxana wataala kooyna dilo inoo kala. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qorina way helaysaa. Halkaasaan hore uga soconna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya ya. Waxaan ka iloobay dadkii tacsida ka xumay inaan iloobay tacsidii dadkii dhaawacmana. Ilaahay subxana wataala si aqsa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman, ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray, fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samri iimaan gedigana Ilahay naga siiyo. Asalaamu calaykum warahmatullah.